Bismillahi raxmaan raxiim, bismillah wacalaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marsharafta nala soo qabay shirkan quruxda badan leh. Halkan oonu isugu nimi maanta haddaanu nahay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Sweden, UCID iyo Wadaniba, halkan oo ka dirayno baroordiiq ama aan la qaybsano murugada marka hore dhammaan ummaddii reer Somaliland iyo dadkii lagu waxyeeleeyey isu soo bixii salmiga ahaa, kaasoo dee ay ummaddu xaq u lahayd in isu soo baxdo oo salmi ahaa oo nabad ahaa. Ayaanu ka tacsiyadayna ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa oonu halkan baroordiiq uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii sida xaqdarrada ahayd iyo cadaalad darreed loo laayay, ayagoo aan hubaysnayn, ayagoo siidha afuufaya, ayagoo codkooda iyo fikirkooda si nabadoo salmiya u cabiraya. In dhallinyaradaasaan ka tacsiyadayna qaranka Somaliland oo dhan iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka tacsiyadaynaynaa abwaankii weynaa isagana ee Hadraawi oo ka baxay ummadda Soomaalida oo dhan iyo gaar ahaan qaranka Somaliland, isagana ka tacsiyadaynaynaa. Halkan waxaanu ka diraynaa tacsiyadaasaanu ka diraynaa labada tacsiyoodba. Intaa kadib waxa weeye wayn la wada soconnaa dalka Somaliland waxa ka jira la wada soconnaa. Maanta waxa weeye xisbiyada isbahaysigu mucaaradku waxa weeye waa doorashay diyaar u yihiin, weligoodba diyaar bay ahaayeen. Doorashaduna waa dastuuri, waa sharci, waa wax waxa weeye sidaa ummadda mudaharaadiisaba xaqay ugu leedahay inay bannaan baxaan oo mudaharaadaan. Mudaharaadka salmigii waa sharci, waa dastuuri, waxay xaq u leeyihiin ummaddu maadaama dal dimuqraadiya nahay inay ku muujiyaan dareenkooda iyo fikirkooda. Doorashada madaxtooyaduna waa mid dastuuriya, weliba waa mid wakhtiyeysan, dhaqaalahii diyaar yahay oo waxa weeye wakhtigeedu cayinaa. Ayadana waxa weeye xisbiyada mucaaradka inay dee miiska loo soo saaro oo doorasho uu la gasho xukuumaddan waqtigeedu sii dhammaanaya waa mid xaq loogu leeyahay, waa mid aan laga baryayn. Waa tuu Muuse ku yimi. Muuse doorashaad ku timi, xoog kumaad iman, doorashadii unbaa lagaa rabaa. Soo wax allaali wax isla haysta miiska keen, almiidaan waasac, nasiibkaaga ka qaad. Mid lagaa baryayo iyo mid lagaa sugayo toona maaha. Ballanteen waxa weeye doorasho iyo 30 November oo ah maalinta lagu kala baxayo, qofba fartiisa ku kala baxayo. Marka waxa weeye doorashana dalka waa in laga qabtaa, waa in dalka xasilooni lagu soo celiyaa. Muusow, haddii aad ka joogi weydo meel ka dheer baad ka dayi doontaa. Maanta cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo ganacsata cid aan kula hadlin ma leh. In waxa weeye markaa ku soo noqo miiska wadahadalka, ku soo noqo xayndaabka, ku soo noqo balaanka iyo doorashadiisa, ku soo noqo, doorasho qabo. Haddii kale meel ka fog baad ka dooni doontaa. Dhammaantiin baad baan salaam. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.